Dugsiga iyo xadaanada Alxamdi ee magaalada Ceerigaabo ayaa ardaydooda u qabtay xafladda furitaanka ee sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka, taasi oo ay halkaasi ku abaalmariyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii uu dugsigaasi qaaday. Sidoo kalena waxa ay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen 64 arday oo muddo 6 bilooda baranayay barashada higaada iyo luuqadda Carabiga akhriskeeda. Munaasabadaasi qalinjabintaana waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale xubno kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ka qalinjabisay dugsiga Alxamdi maamulaha dugsigaasi Maxamed Cumar Taleex.
Ugu horeyn, ujeeddada halkan xafladdan aanu u qabanaynaa waxay tahay xaflad qalinjabin arday nidaam cusub oo aan hore uga jiri jirin gobolka iyo degmada toonna, oo aanu ku tijaabinay iyaga nidaamkaas soo soconaya 3 bilood ilaa 6 bilood inta udhexaysa. Bal ardaygu inuu ku barto higaadii jiitami jirtay muddada 2da sano, 3da sano, 4 sano gaari jirtay. Nidaamkaa waanu tijaabinay, ardaydaasaan ku tijaabinay. 62 arday weeye. 62-kaa arday laba dafcadood bay kala ahaayeen. Dafcadii waxay hore u qalin jebisay, inkastaana xaflad loo qaban, waqtigii Ramadaanta ka horreysay. Gruubkii labaad baanu soo raacsiinay iminka, dabeetana waxaynu u kaliftay inaanu maanta xaflad wada qabanno. Nidaamkani wuxuu yahay qorshe isugu jira afar qorshe. Ugu horreyn waxa weeye noocaan wax u dhignaa waxa weeye macallinka iyo ardaygu toos bay wada baashirayaan. Arday kasta macallinku isa soo dultaagaya, si rasmi wax ugu dhigaya keligii iyo macallinka. Nidaamkaa waynu naqaanin. Waxaa kaloo jiri jirtay nidaam sabuuradeed, sabuuradda in halkaa lagu dhigo, ardaydu kala degto casharka. Nidaamkaasna isna gaarkiisaynu naqaanin. Waxaa jirta nidaam seminaarada lagu bixiyo lahdo flip chart, waxaan loo yaqaano warqadahan waaweyn oo ardaygu halkaa sidaa uun loo rogrogayo oo iska macno sabuuradeed oo kale ah. Kaasina waa nidaam gaar ah. Nidaamka afraad waxa weeye nidaamkii masaajidada ka jiri jiray xalqadda ahaa. Macallinku halkaasuu fadhiisanaya kursiga, dabeedna toddoba arday baa saa isugu xeeraya. Arday kasta marka loo dhigayo iyo markuu ka soo baxayo, hadduu wax qaldo kuwa kala saxaya. Marka afartii nidaam oo isku jirto ishuwan iyo manhaj cusub baynu ku soo bandhignay ardaydan. Manhajkaasi wuxuu noo sahlay ardaygu gebigiisa oo 3 bilood inuu ku baran karo higaadda iyo akhrinta qoraal iyo qoraalka Carabigaba si ku qalin jebin jireen. Laakiinse iminka kuwan waxay ku qalin jebiyeen 3 bilood. Waxaa jira kuwo kusoo sanka kusoo haya oo gebigood laba wiigoo dambe hadday sii dhigtaan heerkan gaadhaya.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxbarashadii ay dugsigaasi ka barteen qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebisay iyo ardayda kale ee dugsigaasi dhigata.
Is the education. Education is the key of life. Education is the most beautiful. Education is the life.
Midhadoon u baxayo daymada urono lagu tiirsadan.
Xubno ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay dugsiga Alxamdi.
Labaadkana dhallinyaradaasaan u mahadnaqayaa iskuulka Xamdi furtay. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaaga ma dhallinyarada Ceergaabo ku dayda ardaydiinnii aad wax la dhigan jirteen ee jaamacadaha iyo iskandariga ilaa iskuullada ka soo wada baxdeen, maanta waa kuwa gobolkoodii bay u adeegayaan.
Inta aan ka warqabo madrasadda Alxamdi, hankooda markaan eego, mas-uuliyadda aysa saarayaan aan eego, waxa ay dhigayaan oo aan ka warqabo aan eego, macallimiinta dhigta iyo mas-uuliyiinteeda aan ka warqabo aan eego, waa madaariska iyo xadaanooyinka farakutiriska ah ee aynu rajada ka qabno in ay soo saari karaan ubadkii loo baahnaa.
Maaha waxbarashadu in qofka xaqaa'iq la baro, waa is training to mind to think, inay maskaxda qofka bini aadamka ay fekerto oo qofka maskaxdiisu ay fekerto, feker iyo xusuus iyo waxqabad la geliyo.
Ardaydan horteenna fadhidaa maanta waa maalintoodii, waa maalin ay mudan yihiin in lala dabaaldego. Macno gaara bay u samaynaysaa iyaga koofiyaddan ay maanta gashan yihiin iyo maanta stagekan ay ka soo gudbeen. Ma dhammayninoo ma aanay soo xidhinin waxbarashadoodii iyo barnaamijkoodii, laakiin qaybtii ugu muhiimsanayd aan isleeyahay waa qayb aynu u baahannahay guud ahaan gobolkeenna Sanaag ayay dhammaystirteen.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa ardayda xafladda loo qabtay ee yaryar.
Oo waxbarashadoodu hagaagsan tahay. Waxaan leeyahay waxbarashada ha la kordhiyo.
Oo ugu mahadnaqayaa dugsiga Xamdi dadaalka uu ku jiro ee KG-ga waxa weeyaan ama barbaarinta xarunta uu midho dhalkiisii durba aynu aragno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Axmed Shire Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, badhisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdulaahi Siciid oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda u hambaliyeeyey ardayda, iyagoona dugsiga Alxamdi KG ee magaalada Ceerigaabo ku ammaanay waxbarashada tayada leh ee uu siiyo da'yarta soo koraysa.
Wasaarad ahaan waxa weeye aad waxaa loo soo dhoweynayaa oo aad iyo aad loo soo dhoweynayaa oo wasaaradda waxbarashadana ka go'an oo lagu dhiirigelinayaa oo lagu bogaadinayaa in KG-gii, KG 1-kii iyo KG 2-gu uu ka shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmaha mara KG-da ama KG 2-ga ama sida ardadan oo kale caqabad ka hor timaadaa ma ay jirto.
Marka xigtana waxaanu leenahay, markaana waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka xigta waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii soo barbaara, waxbarta, khayrka asiiba, dadkooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga kan iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wax wanaagsan baad ka soo shaqayseen.
Ardaydaa yaryar ee aad waxbaraysaan, ee aad guryaha ka soo qaadaysaan, ee aad intaa daba taagan tihiin, run ahaantii jasaaka Allah khayr. Ilaahay jasaaka khayr idinka siiyo. Aad baad ugu hawlan tihiin, aad baan idinku hambalyaynayaa. Gobolkiinnii weeye, waa ciyaalkiinnii, waa loo baahan yahay.
Runtii Ceergaabo waa meelaha ugu waxbarashada fiican runtii ee dadka tafta ah ee aqoonta leh ay ka soo baxaan. Runtii meelo badan oo runtii aan wax ka dhigtay jaamacadda hadday ahaato iyo sekondariyada markaan dhigan jiray, dhammaantii dadka wax noo dhigi jiray macallimiinta ka soo baxa waxay ahaayeen macallimiin reer Ceergaabaa oo runtii intay Camuud galeen macallinimo soo bartay. Runtii waxaan ku dhiirin lahaa dhallinyarada iminka wax baranaysa iyo waalidkoodna inay ku tabcaan oo isbeddel fiican insha Allah nolosha ka sameeyaan. Maamulka madrasadana runtii aad baan ugu bogaadinaya inay boqolaal ardaya oo da'yartii reer Ceergaaba ah ay wax bareen.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Alxamdi KG ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.